Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor dib kaga soo laabtay furimaha hore ee dagaalka gelinkii dambe u ambabaxay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi oo ka helay dhiggiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu halkaasi uu ku soo saxiixo heshiis laba geesood ah, kaas oo ku aadan inuu dib ugala soo wareego diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee markaasi Akinci iyo sidoo kale diyaaradda nooceeda kale ee la yidhaahdo T-129 Attack, taas oo lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Diyaaradahan ayaa waxay qayb weyn ka qaadan karaan duulaanka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sida loo ciribtiri lahaa islamarkaana looga sifey lahaa guud ahaanba dhulka Soomaaliya. Turkiga ayaa hore sidaan oo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu taakula diyaaradaha noocaana u siiyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ka qayb qaadatay duqeymo fara badan oo laga fuliyey meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya ay ku jirta gobolka Jubbada Dhexe caasimadiisa Jilib, halkaasoo ay ku duqeysay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana halkaasi markaasi ay ku burburisay saldhigyadii ugu waaweynaa ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo madaxweyntooda ay ku lahaayeen magaalada Jilib. Sidoo kale diyaaradda Akinci ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sidaan oo kale waxa ay duqeymo ka geysatay degmada Alkawsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona halkaasi ku qaarajisay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo halkaasi isku urursanayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu mar labaad la soo wareego diyaaradda nooceedu yahay T-129 Attack oo markaasi laga leeyahay dalka Turkiga. T-129 Attack ayaa markaasi ka bedelan diyaaradda kale aan duuriyaha lahayn ee Akinci, waxaana diyaaraddan ay kaga bedelan tahay inay la falgeli karto islamarkaana la dagaalgeli karto ciidamada fentariga, iyadoona markaasi meelo kala duwan ka duqeynaysa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo meelaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaana waxay doonaysaa inay dib u sii cusboonaysiiso duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay ku garaacayso fariisimaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada dalka, iyadoona markaasi dhinaca dhulkana ay kala dagaalamayaan ciidamada fentariga xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iyagu isgarabsanaya. Tan ayaana qayb ka ah heshiis laba geesood ah oo sanadka hore dhex maray labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ku aadanaa dhinaca difaaca iyo sidoo kale in Turkiga uu Soomaaliya ka taageero dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn noocyadooda kala duwan. Waxaana xusid mudan in Turkiga sidaana kale uu horay Soomaaliya u siiyey diyaaradda Bayraktar TB2, taas oo markaasi wacdara ka dhigtay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku duqaysay horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Khubarada dhinaca ammaanka ka falanqooda ayaa waxa ay ku tilmaameen taageeradan Turkiga uu siinayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee noocyadooda kala duwan, in markaas ay ka qayb qaadan karaan ciribtirka khawaarijta